Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkani waa SRTV, xaruntiisa dhexe ee magaalada Jijiga, oo aad si toosa uga daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada oo xilligan oo kale aad nooga barateen inaan si toosa idinkugu soo gudbino. Toddobaadkani barnaamijka waxaa marti ku ah maareeyaha hay-adda dhaqancelinta Shifo, Cabdijabaar Cali Aadan, oo noo suura oo nagala qeyb qaadanaya barnaamijka. Haddii ilaa awoodul noo ogolaadana, Cabdijabaar waxaanu wax badan aan ka weydiin doonaa waxqabadka hay-addani Shifo ay wax ka qabato, iyadoo inta aan barnaamij ku guda jirana aan dhinacyo badan ka eegi doono, haddii ilaah awoodul noo ogolaado. Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka, Cabdijabaar, soo dhowow.
Aad baad mahadsan tahay.
Waa gartay, waan kaga mahad celinaya waqtigeeda qaaliga noo hurtay inaad barnaamijka nagala qayb qaadatid. Bal ugu horreyntii aniga iyo daawadayaasha waxaa noo sharaxdaa hay-adda Shifo markaan dhahno, oo ah hay-ad dhaqan celina oo aan filayo inay tahay hay-ad sanado kooban dabcan deegaanka ka howlgelaysa, haddii aan qaldanayn, waxyaaba ay qabato.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koobaad waan idin salaamaya dhammaan bahda SRTV iyo dhammaan dadweynaha ummadda deegaankaba. Hay'adda dhaqan celinta Shifo hadda waxaan u malaya sanadkii sagaalaad bay ku jirtaa. Dad uun qurba joog ahoo meelaha ka soo noqday waddamadan uun Afrika iyo Carabiya meelahaas baan ku aasaasnay 2011-kii bishii July. Waqtigaanu aasaasayna kolley aragtida noo muuqatay iyo tamaanta noo muuqataan aad bay u kala fogtahay. Marka wixii aanu u aasaasnay wax ka weyn ayaanu isleenahay uu naga soo baxay. Marka waxyaalaha ay qabato waa dhowr qaybood. Kolkii hore waxay ku bilaabatay qaab cilaaja oo in dadka xanuunada nafsiga qaba lagu cilaajiyo, rag iyo dumarba. Markii labaadna waxaanu xoogga saaray oy shaqadeeda ugu badan noqotay dadka waxoogay isku buuqa maskaxiyan, waxoogay ku dhaco yani isku buuqaas ama waxoogay isyar dhaafa, waxaan la yidhaahdo maaragtay yani muxuu ahaa dhimirka ayay u badatay. Markii dambe shaqadeeduna aan qabano, haddana waxaanu ku daray qaybta dhimirka anoo gacanta ku hayna qayb kale oo derbi jiifka ah, oo ama dad waaweyn ha ahaadaan ama dad yarba ha ahaadaane. Marka shaqadayada ugu badan hadda qabano waa qaybta dhimirka oo aanu leenahay santaro lagu xanaaneeyo, iyo qaybtan derbi jiifka ah oo ah qayb iyadana maaragtay dadkaas lagu dhaqan celiyo.
Waa gartay, waan usoo noqon doonaa qaybta dhimirka iyo dabcan darbijiifka waxyaaba aad ka qabateen. 9 sano ayaa asaasneyd sida aad sheegtay. Sagaalkaas sano ee hay-addan aad asaasneyd maxay beddeshaa sidii kartaa?
Tan derbi jiifka iyada way waqtigeedu u dhow yahay, wada uun sanad iyo wax la jiro asaaskeedu ahaa. Markii hore qaybtaas mentalka unba ugu badnayd. Qaybtan derbi jiifka ah marka hadda muddada sanadka iyo dheeraadka aan wadno, waxaanu xaraynay dad tiro badan oo dhaqan celis u sameynay, qaar aan shaqo abuur u sameynay, qaar aanu geynay kolojyada waddanka qaar ka mida sida Fiiq, Gaashaamo iyo Shaygoosh oo kale, iyo qaar aanu barayno hadda oo gacanta ku hayno farsamada gacanta oo la geeyey teknikada Wardheer oo aanu la kaashanay xafiiska TVET-ka. Qolyaha kalena arrimaha bulshada iyo annagoo iskaashanayna xafiiska waxbarashada ayaanu qaybahan waxbarashada geynay. Marka annaga si guud waxaanu si xooga u wada shaqeynaa xafiiska arrimaha bulshada.
Sagaalkii aad jirteen waxyaaba wax ka bedesheen?
9-ka sano saan kuu sheegay qaybtan maaragtay derbi jiifka ah muddo sanad iyo xun baanu wadnaa. Sagaalkaas sano laakiin waxaa ugu badnaa dad xanuunsanaya dadkaanu gacanta ku haynay. Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala wax fara badan oo faa'iida aan ka aragnay, dad dhowr iyo toban sano nolosha ka maqnaa oo waalaa oo hadda qaarkood shaqa abuur aan u sameynay noo shaqeeyaan, dad reerahoodii dib u dhaqday oo noloshoodii caadi ugu noqday. Runtii dadka hadda magaalada jooga ee markaan magaalada marayna naga hor imanaya oo iyagoo ganacsi iyo shaqooyin iyo ku jira oo fara badan aanu ku aragnaa in fara badan magaalo kastoon tagno. Marka waxaa la dhihi karaa tira qiyaastaanu wadanay aada uga badan baa Ilahi subxana wa tacaala ku caawiye ku caafiyey.
Hawshan darbijiifka inaad wax ka qabataan iyo dadka dhimirka la oo kale, example, waqtiga aad bilowdeen oo sida xoog aad u bilowdeen iyo caawinta dadka kale iminka aad sheegto warbixinta aad ku jirto.
Dadkan derbijiifka ah runtii waxaan is dhihi karaa waa hawl si guud xukuumaddu isoogu wada taagtay, laga soo bilaabo madaxweynaha, xafiiska arrimaha bulshada, xafiiska haweenka, xafiiska waxbarashada, Xafiiska maaragtay TVET-ka, xafiisyo badan oon hadda aanan dee laga yaabo haddaan tiriyo inay ilaa iyo xafiiska xisbiga, yani waa shaqo si guud ay dadku maaragtay in wax looga qabtay isu wada taageen. Dareen jira oo dadka ku wada dhashay unbuuna qayb ka ahaa. Marka waanu xaraynaa, xeradaan ku haynaa, kadib baan dhaqan celis u samaynaa, qur-aankii baan baraa, waxyaalaha aasaasiga ee farsoomaalida iyo xisaabta iyo nahaasaan baraa. Kadib waan qaybinaa iyagoonu khiyaarkooda raacayno. Kii yidhaahda reerkaygii nagu celiya, haddii reerkoodu aqbalaan waan ku celinaa. Way jiraan caqabadaha markaan mari doonno haddii Ilaha yidhahdo waan sheegi doonaa. Qaar reerkoodu diidaa jiro, yidhahdaan ninkani wuu naga fakaday, saasuu ah, saasuu ah, Ilaahay hadduu sidan hadda u fiican oo ugu bedelay noo haya, oo diiday in reerkooda ku celino. Qayb waanu dooransiinaa, maxaad baran kartaa? Qaar waxbarashay doortaan, doorashadooda ay doortaan baanu ku salaynaa. Kadib xafiiska arrimaha bulshada iyo anagoo la kaashanayna xafiiska maaragtay waxbarashada ayaanu boodhnada u diraan u qaybinaa. Kii yidhahdana waan yar weynahay, farsamada gacantaan baranayaa, qaybaha TVET-kaanu ku maaragtay kadib heshiis la galnaa oonu iyagana wareejinaa. Si guud xarumahan mentalka iyagu inta badan 90% dadkooda ayaa gacanta ku haya oo keena oo xarunta keena. Dad waalan oo bannaan ka soo ururina maaha, waa dad reerkoodu keenaan. Reerkooda wixii maaragtay kharashaad ku baxay iyo hawshoodii reerkooda ayaa maaragtay keensada meesha oonu ku haynaa, oo iyagu wixii noloshiisa iyo dhaqaalihiisa bixiya. Dhakhaatiir baa joogta, yani maaragtay maskaxda oo qofkii maskaxiyan u xanuunsanaya maaragtay daaweysa, neersi bay leeyihiin. Qayb kale oo cilaaj ah oonu ku dhex wadnaa jirta, dadkii qur-aankii lagu akhriyo, maaragtay daawooyinkii daawo dhaqameedka ahaas la siiyo oo maaragtay caloosha iyo ciladaha maaragtay wixii qaar baa laga yaabaa inuu waalidan jin iyo sixir iyo qayb ka yihiin, marka qur-aanka lagu akhriyo iska bogsanayaan. Marka waa kolley waa qaybaha kala duwan wey.
Qaybtan dadka dhimirka la iyo qaybta xanaaneynta carruurta darbijiifka, ma laba qaybood oo kala duwan baad ku kala xanaaneysaan mise isku meel?
Maamul ahaanna waanu u kala duwannahay oo magaca guudun baan wadaagnaa, laakiin qayb boqolaa maamusha. Hadda matala aniga iyo tiim aanu ku jirra waxaanu maamulnaa qaybtan darbijiifka ah. Niman kale oonu qayb ka ah maaragtay hay-addana waxay maamulaan qaybta dhimirka. Marka xeryuhuna isku mid maaha, maamulkuna isku mid maaha, way kala duwan yihiin.
Haddaan qaybta xanaaneynta carruurta darbijiifka aan ku hormaro, way badnaan karaan carruurta marka loo eego magaalada Jijiga. Sidee idinkugu suurta gashaa inaad soo xireysaan?
Waxaan samaynaa, way kala qaybsan yihiin. Qaybo waanu u yeedhnaayo, waanu wacyigelinaa oo waxaan idhahnaa meeshan meel ka fiican baan idin geynaynaa. Qaar saasay kusoo ajiibaan, qaarna maxaan ku dhahdaa annaga iyo booliska iyo waxaa isa kaashana kuwa dee nolosha ku fogaaday. Waxaa jira kuwa aan kaa dhagaysanaynin, maxaan ku dhahdaa meeshanaa tegi. Marka iskaashi baan ka samaynaa, si wada jiraanu markaas uga wada howlgalaa in dadkan bal maaragtay dhaqan celinta loo sameeyo. Sanadka hadda 2014-ka targetka iyagu wuxuu ahaa 203 dhalinyaraa inaanu maaragtay u sameyno rehabilitationkaas. Hadda waxaanu maraynaa, tiradeeda waan dhaafinay 203-dii noo qorshaysna. Markaan diyaarinay yaa waxaa noo soo baxay dhalinyar kale fara badan oo kale oo joogta. Marka dee targetkaagii uun ma taagnaanaysidoo wixii dhibaataya marka ama baahi ay jirta waa inaad maaragtay dee wixii aad ka qaban karta ka qabato. Marka waxaanu ku daray ilaa 20 dhalinyaro ah, waxaan leeyahay waxaa ilaa 40 dhalinyaro ah. 32 ka mid a waxaanu u celinay Oromia Kilil, way u badnaayeen Jinacsani, maaragtay Baabili, qaar Dirdhaba, qaar Herar ah, qaar maaragtay Awaday ah, meelahaas. Marka anagoo xafiisyada arrimaha bulshada iyo iskaashanayna xafiiska haweenka ayaanu ku celinay qof walba meeshii uu ku dhashay oo iyagaa codsan reeroodii lagu celiyo. Marka qaybna waanu haynaaba hadda oo waxaan rabnaa inaanu tiradeed iyagoo ka dheeriya, laakiin inaanu bal maadaamana weli u dhammaanin rehabilitation inaan gacanta kusii hayno. Marka tiradii waxay marayaan marka 243 ruux bay hadda marayaan intaan anagu aanu sanadkan aanu ka yani xaraynay, aanu waxna gacanta ku hayno, waxna ay ka bixeen meesha.
Waa gartay. Tusaale haddaan eegno oo kale, example, carruurta markaad soo xireynaysaan, darbijiifiga baad soo xireynaysaan, meel baad keenaysaan, meel baad ka soo kaxeynaysaan, meel lagu xanaaneeya keenaysaan. Waxaa laga yaabaa in ay xagga dabeecaduhu aad u adkaan karaan maadaama uusan xanaano baran cunugan.
Waa maxay weyga ugu horeysa ama waddada ugu horeysa aad samaysaan marka aad soo kaxaysaan ee aad goobta lagu xanaanay aad keentaan? Sidee se isfahan idin dhex mara, se isku fahantaan?
Wacyigelin baan u samaynaa iyagoo sidoodaas oo caaggii ay koolada ku dhuuqayeen gacanta ku wada haysta ayaa waxaanu ku nahnaa: noloshiina nolol ka fiican baa laidin geenayaa, waan ka bedelaynaa, waxbaan idin qabanaynaa, waan idin caawinaynaa, walaaladiin baan nahay, idinma dhibayno. Marka waanu yani maaragtay iyagoo runtii dadkan kula dhuuqa waxaas dhahaysaa dadka intii ugu maskaxda badnayd ayaa waxaan galaba, ilmo maskax yari maba galaas dhahaysaa. Waa dad wada active ah oo kula doodayo oo maaragtay wax ku weydiinayo oo su'aal kaa weydiinaya. Kadib dharkaanu ka bedelaa, timahaanu ka xiiraa, yani maaragtay waxaa kala qaybsan santarka lagu xanaanayn doono hadhow iyo ka marka hore lagu soo xareeye lagaga bedelaya dharka, laba qaybood kale ah. Meeshaa marka dharkii lagaga bedelo ee timihii laga xiiro ee qof caadi oo bini aadana laga soo dhigo ayaa santarkii kale ee lagu xanaaneynayay ayaa la geenaya. Marka santar waxaa jira isagu maaragtay qabashada uunu xilsaa maaragtay ku keliya wejiga koowaada oo qaybtaa uun qaabilsan, isagu shaqaalihiisii baa jooga. Maalintaa qofka la soo xareeyo, qofka waa yani noloshii baa laga bedelaya, dharkiisii baa laga bedelaya, timihii baa laga xiraya. Kadib baa qaybta rehabilitation loo gudbinaya. Isla maalinta marka dharka laga xiray ee timihii maaragtay dharka loo bedelo, timihii laga xiro, hurduu gelaya. Ila waxaa qof soo jeeday oo nolol fiican haysanin oo cunto fiican haysanin. Marka cuntadii la siiyo, waxaa laga yaabaa 24 saacadood oo isku soo wareegtay inuu cunto cuno mooyaane inuuna kicinba. Hurdada markuu ka soo baraarugo, wuxuu noqonayaa qof waxoogay soo dhawaaday. Marka kadib baan qaadnaa aanu qaybta rehabilitation geyna.
Marka tusaale maalinka meesha la keenayo wejiga koowaad oo kale ilaa uu qaybta labaad u gudbayo, waqti intee ba la dhexeyn kartaa, teeb intee leeg?
Waqti badan kuma hayna qaybtaas. Waxaa laga yaabaa 2 maalmood, 3 maalmood in lagu hayo. Kadib qaybtan kale wayna ka yar waasaxsan tahay oo qofkii waxoogay faal wuxuu dareemaya durbaba uu luglugeynayo oo yani meeshan wuxuu isu fahmay marka hore lagu soo xarayo meel yar cidhiidhi Abuu tirsan armayba xabsi tahay buu isdhihi. Laakiin marka moraal ahaan durba laga kaxeeyo, niyadiis way soo noqonaysaa inuu nin la xidhayo uun ahayn ama meel xabsi lagu cidhiidhiyo ama meeshii la soo siray oo intii la yidhi waxbaan kuu qabanaynaa meeshan lagu xareeyey yani inaan ahayn buu markaa fahmaya. Marka durbaba waxaa soo noqonaya maskaxdiisii, wuxuu dareemayaa in yani isaga wax loo qabanaya aan dan gaar oo kale laga rabin.
Way adkaan kartaa tusaale xagga dabeecadaha oo kaleeto markaad eegto dareenkooda oo kaleeto, maadaama nolol iyagu ku jiraan noloshii ka bedesheen. Markaad fiirisay dhaqan ahaan nolol ahaantooda iyo qaabkan hawsha markaad eegto, maxaa kuu soo baxay oo isdhihi?
Horta markaan runtii waa arrin yani aada u adag wey. Waxyaalaha aad markaaba dareemayso dhibka hooyada haystaa dareemaysa, hooyada carruurta dhasha ee carruurta korinaysa, dhibaatada haysata yaad markaaba dareemaysaa. Talan waxaad soo xaraysa 40 ilmood, 50 ilmood, mid mid la dabeecadihi ma jiro, mid mid la rabitaanihi ma jiro. Kii dabeecadda xumaa iyo kii macangaga ahaa iyo kii dabeecadda fiicnaa iyo wixii baa isu imanaya. 40kuba way cabanayaan. Waxaanan u baahnay kana iyaguna dadkan darbijiifkii way isjaqilayaan, yani way jaqilka isku reebaan. Markay meesha soo galaan sidiiba isku wada bilaabayaan, midba midku ka wen yahay ayuu jiqil ku reebayaa. Markay ku jiraan meeshaana way kala sarreeyaanoo maamul bay leeyihiin oo way kala cabsadaan oo guddoomiyaal iyo nidaam bay leeyihiin. Markay meeshii soo galaan ay arkaan in la sinmay oo iyagiiyo ninkii guddoomiyaha shalay waa ay sinmaan, isdifaac ba iyaguna markaas ayay bilaabayaan. Qaylaa ka dhex abuurmaysa markaas: wuu i dilay, wuu i jugeeyey. Waa ninkana wuxuu yaqaanay dee inay ka cabsadaanoo markuu jug ka siiyo nin power labu ahaa. Isagii baa madaxweynahoodii iyo askarigoodii baa meeshii wada imanaya. Kadib waxaa bilaabaya inay de iyagii ninkii inay challenge sameeyaan. Lama arkaa ninkan hadda inuu awoodu isagii ku laayo ama dhib ugu geysto inayna haysanin. Kadib iyagii ninkii bay ka hoos baxayaan. Ka hoos bixitoonkaada iyo kanoo xajisanaya ayaa loolabaa bilaabmaya. Marka gurigii markii lasoogu xareeyo, ku jiqil ku dhufta, ku kan yani qaylaa bilaabanaysa markaas. Marka kadib waa inaad guryuhu kala dudo, caqabad yani.
Waa gartay. Markaa tusaale markaad xanaaneyntiiba u sameynaysaan kadib, saad sheegtay, doorashaa geli doontaan oo qof walba wuxuu doonayo ayaad weydiinaysaa, oo dabcan oo qofku walba wuxuu doonayo saad sheegtay. Intaa howlaha aad ku jirteen ma jiraan caruurtan qudheeda kulley waalid baa dhalay, cid idin kala soo xiriirtay ama ogaatay ama idinkugu timid amba idin tiri waad ku mahadsantihiin gacantaana siiseen?
Horta marka ugu horeysa aanu soo xaraynaba dadka waxaanu ka qoraa ciwaankiisa iyo hooyadii iyo meeshay degan yihiin. Waxay u kala duwan yihiin, qaarmaba garanayaanba, yani iyagoo yar bay meeshan galeen, 10 sano, dhowr iyo toban sano iska jira laga yaaba.
Qaar waa dad waqti dhow yimid, maarata waxaa laga yaabaa inuu maarata garanayo reerkoodii iyo meesha ku jireen. Inta badan marka waxaan raadinaa bal cid familigiisii ah inaanu helo oo yani maaragtay qofkan. Waxyaalaha muhiimka noo ahaanu xoogga saarra waxaa ka mid ah dadkan inaanu waalidkood iyo dadkoodii isku xidhno oo aanu ku celinaanu xoog badan saarnaa. Kadib waanu u yeedhnaa, waan u raadinaa, qaar bay ku soo booqdaan. Waxaana soo maray dad ooya markay arkeen ilmihii. Waxaan xasuustaa wiil baa reerkoodu xagga wuxuu ka yimid meelahan gobollada Fiiq, meelahaas ka soo cararay, way u taag waayeen. Waxaan raadinaba waxaanu helay reerkoodii, gabadh walaal yihiin iyo hooyadood baa u yimid. Gabadhii markay kursiga ku fadhiisatay, uu salaamay, uu dhunkaday, way dhacday. Yani farxad iyo waxbay iskala garan weyday. Maalintii ugu dambeysay, yani hooyadii soo ugu dambeysay waxay ku tiri baa la yidhi, oy noo sheegtay, ku tiri: "Ilaahu adoo sidan ha igu soo kaa celin." Iyada marka waxaa u fududayd oo macnaa jeclaydba inuu kani dunidaba u dhaafaba. Yani hadalkii hooyadeed iyo wiilkii siduu isu bedelay bay gabadhii ku noqotay yani runtii arrin aaday ula yaabto. Marka way dhacdayba, iyadii baa dhacdayba, yani farxad inta ka tabaantay bay dhacdayba. Marka dad saasoo kalea waan aragnaa waalidkood markay u yimaadaan aad ugu farxa. Marka waan annagaa ku xidhnaba, u raadina waalidkood ku xidhnaba.
Marka aragtidooda weydiisaan, kadibna ciddii waxbarasho rabto waxbarasho aad u dirtaan, ciddii waalidkeeda inay ku laabata rabto waalidkeeda ku celisaan, ciddii waxyaaba kale doonayso, qaabkaasaa samaysan.
Ha, qaar baa waalidkood waxaa jira nidaamkan aanu gacanta ku haynay oo waxoogay fundi ay World Bank u bixiyeen oo aanu waxoogay jiijiitan badan kadib kilalkeena uu u helay inaan maaragtay shirkaddan hay'addan ku guuleysato oo tartan loo galay. Mashruuca waxaa bixinaya World Bankiga, Urban PSP ga mashruucan ay yidhahdaan. Marka kilalada kale oo dhan 5-tii sane la soo dhaafay way ka soo socotay in bal wax la siiyo, la xanaaneeyo. Xanaaneyntaas marka dee marka iyagu xaggaa loo eego wax iskeeni karaya ma aha deegaankeena iyo waxa ay ugu talagaleen. Ilmihii waxaa bishii loogu talagalay inaa 1759 bir aad ku hayso. Hooyo afar carruur ama shan carruur wadataa laga yaabaa in loogu talagalay inaad ku hayso 2392 riyaal. Marka waxaa lagu leeyahay hay barnaamijkaas. Marka wuxuu ahaa barnaamij taageera uun dee u ah mooyaane aan wax fara badan aanu qaban karaynin. Kadib xukuumaddaanu la aadnay inay bal maaragtay mashruucan maadaama uuna wax ku filan ahayn inay kabaan. Xukuumaddu way kabtay, kabitaankii iyo tii baanu marka isku wadnaa. Nidaamkan ay ugu talagaleen in xogaygan marka rehabilitationka loo sameeyo, haddana kii shaqo abuur loogu samayn kara intaa yare u soo hadhay shaqo abuur loogu daro, kii ari yar dhaqan karaya ari yar loogu gado, kii meel yaroo dhar iyo wax ku haysta waalidkii intii loo geeyo dharkaa loogu gado oo waalidkii marka halkaas uu intaa yar kula shaqaysto, kii isagu adult ah oo ama dadkan dee dhalinyarta oo xamaalan karaya markuu fiicnaado in isaga laftigiisa wax lala abuuro. Marka inahaas o dhanna waanu wadnaayo, dad fara badan baanu sanadka shaqa abuur samaynay ilaa iyo tiro hadda yani runtii ima hor yaalaan qoraalkoodii, laakiin dad fara badan baanu waxaanu ari u gadno iyo waxaanu shaqa abuur kala samayna baanu samaynay.
Laakiin tusaale haddaad rabtaan qofku inaad waxbarasho uu galo amba uu waxyaabo kale uu sameeyo dabcan oo kaleeto amba uu reerihiisa ku noqdo, qaab ceenkee baad doorashada ugu sameysaan oo qofka aad
Isagaan weydiinaa, kadib reerkoodii baan la xidhiidhnaa. Reerkoodii markaan la xidhno qaar way aqbalaan. Dad badan baa hadda haysta carruurtoodii aad ugu faraxsan oo iskuulle iyo waxbarasho geystay. Qaarna waxay ku dhahayaan ilmahan hore uga xaal waayay niyo haddaad si uun igu hayn kartaan ii haya. Waan haynaa marka waxbaan laakiin baraa, qur'aankii baan u dhignaa, xogay asaasigii Soomaaliga, xisaabta, Ingiliishkii, wix si yaroo ula qabsado hadhowto waxbarashada baan u samaynaa. Cuntada waa loo shaqaale u jooga, waa lagu kariyaa, baahidooda dhan halkaasaa loogu dabaraa.